Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaa socda dagaalo aada xoogan kuwaasoo dhex marayo beelaha Samaroon iyo Ciise. Muddo dheer waxaan ka digaynay colaadaasi iyo si loo xoojin lahaa weliba inaysan bilaabin, laakiin hadda waxaad moodaa inay faraha ay ka baxday ilaa iyo dhowr goobood masaaka dagaal aada xoogan uu ka bilowday. Maxaabiis ayaa la kala qabsay labada dhinac, sida nin kasta uu ku warramayo. Labada dhinac taageerayaal badan bay leeyihiin, nin kastana taageerayaashiis waxay soo gudbinayaan sida isaga marka isaga uu rabo ayuu kusoo gudbinayaan. Waxaan ka fiirin doonaa insha Allah labada dhinac waan ka fiirin doonaa dagaalkan socdo. Waxaan kaloo arkayay rag beelaha Gadabuursi ka mid ah oo dagaalka abaabulayay uusan bilaaban oo laba ku dhimanaynaa inay maanta ay ku rubaxeen oo ay dagaalkii ku dhinteen ay xogtu sheegaysaa. Barnaamijka waxaa ugu weheriyay Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni labaduba. Haddaan ku bilaabo Gooni marka ugu horeyso iyo weliba goobaha maanta uu dagaalka ka soconayo.
Dareen waa mahadsan tahay. Horta dagaalka maalinta labaad socda oo xiriir ah, dhimashadii dhaawacuna way sii kordhayaan. Marka horena dagaalka shalay waxaa aada ugu jiray beesha Isaaq, maantana waxaa aada ugu jira beesha Samaroon. Marka waxaa umalaysaa dagaal laba geesooda inuu ku socdo nimanka la yidhaha Ciise. Waxaa la ark sheegaya hadda saacadihii lasoo dhaafay wicitaan isdaba joog ah in ugaaska iyo gandaha beesha Ciise lagu hayo oo Somaliland ay ku hayso iyo saraakiishooda iyo Cabdiraxmaan Cirro ay ku hayaan.
ku socdaan
Ugaaskana wuu diiday inuu ka qabto telefoon. Sababta uu diidana waxay tahay xasuuqi ka dhacay Indhabirol oo dad shacab ah iyo xoolo nool, geel iyo ari la laayay, shacabkiina la laayay. Marka wuxuu yidhi xasuuqaas ilaa hadda ayagu ka garaabay in aniga soo wacan sax ma ah. Marka dagaalku wuu socdaa ilaa dhanka Saaxil dagaal laisla aaday, gobolka Salal ilaa dhanka Awdalna dagaal laisla soo aado, laba dagaal oo kala duwan ayaa ka socda meesha. Marka ciidamadii beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq oo dareeskii wata oo Arab iyo Isaaqi kale u dhashay ayaa gacanta lagu dhigaya, toos u dagaalamay. War adigu yaa taa Caraba ahay, markaasaa naftu haysaa orod oon iyo rafaadka ka muuqdo ma malayn karaysa. Ani marka waxaa aaminsanaha dagaalkan inuu intaa kasii weynaan karo, sababtoo ah Samaroon iyo Isaaq hadda way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in Ciise la tirtiro oo laga tallaabiyo xadka Looyacado ee la geliyo gudaha Jabuuti ama la geliyo gudaha dowlad deegaanka.
Laakiin dee dad inaan tirtiri karin soo kuma ka quus qaadan Laascaanood waa dadka waa tirtiri waa la baabin si loo lahaa. Marka dambe meesha artay ka dhacday baasha.
Haa, waa sax. Horta dagaal markaa fiirisid hadda Hargeysa iyo dhankan Boro marka lasoo maro oo lasoo Seylac dhankan laga aado la wareegsado, waxay u jirtaa 260 kilomitr ka badan, laakiin ilaa 300 oo kilomitr u jirtaa. Laakiin markii la yidhaahdo dhanka Saaxil, Ciise 50 kilomitr Hargeysa u dhow yihiinba.
50 kilomitr aad u weyn.
Marka Hargeysa halkaas laga soo geli karaa. Marka beesha Ciise beel la tirtiri karo ama laga adkaan karo ama nimankan ay ka adkaan karaan ma aha. Isaaqna fadhiga kaga adag yihiin, Samaroonna kaba sii darama. Samaroon marka dagaalka shalay aad ay waxoogaa uguma jirin, maanta aad u galeen, maantana ku dhamaadeen. Waxaa la sheegaa dhowr iyo toban dhimashada Samaroon keliya inay maanta gaarayso. Shalayna Isaaqa 12 laga dilay oo xaaladda meesha maraysa ogeen. Ciise haddadaa ka dhintay ayagana shalay tobanay gaaray. Marka dagaalkan waa dagaal laisku riiqmay, meel xun maraya, maalinta la wada xiriirna socdo, dhimashadii dhaawacna Hargeysa iyo maxaa la Boorame iyo Jabuuti intaba waan kala gaarsiinaya. Wax maanta soo dhex galay oo dagaalkan joojinaya ma jiro. Haddana Macerana telefoon ku waashay. Dagaalku inta uu kasii weynaan karaa bidhaano haddaan la kala qabanin. Shalay maanta marka laisku daro 60 dhimashadii dhaawac laisku daray ayay maraysaa.
Aad baa uga xunnahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, ma jirtaa wax waan waan ah oo arrintan hadda laga sameynayo? Waayo waxa dirirayo waxa isdilaya waa wiilal Soomaaliyeed oo wada dhashay oo isku jinsi ah, isku diin ah, haddana mataqaana qaab looga faa'iideysanayo mataqaana siyaasadeed.
Bidhaanu, ma jirto wax waan waan ah oo waqti xaadirka socota. Waxa keliya la maqlayo waa maaragtay gurmadka iyo guulaha la kala sheeganayo iyo dagaalka sida uu xaalkiisu yahay oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa iyo muuqaalo colaada iyo dhiilada colaadeed taagan Sii hurinayo oo ka turjumayo oo marba ka dambeysa soo taraysa.
sii hurinayo.
Sida ay beesha Ciise sheegtay, dagaalka waxaa soo qaada bay dheheen laba maleeshiyo. Dagaalkuna dee hal goob kama dhicin, dhowr meelood uu ka dhacay oo kala duwan, oo sida deegaanka loo yaqaano Osali dagaalka uu ka dhacay, oo deegaano horta Lughaye, deegaano ku hareeraysan oo hoos taga, oo sida deegaanada Beeyo Kul la dhaho, ayadan halkaasi dagaal kala ka dhacay. Meelo badan oo sida maaragtay deegaanadii hore aroornimadii hore uu dagaalku ka dhacay, sida Beye Dhaadheer, ayadana dagaal baa ka dhacay, oo meelo badan oo iyadana kalu dagaal ka dhacay. Dhinacyada dhan khasaara soo wada kala gaaray. Waxaan arkayay Samaroon sawiro ay soo qaadeen qubuuro la qoday, inkastoo muuqaal ahayn oo sawir uu ahaa meel geedo waaweyn hoostooda oo leexa ka kacaysa. Waxay leeyihin waa Ciise durba meydka si deg dega u aasaya. Ciise ayaa durba meydkooda si deg dega u aasanayay leeyihin. Oo dadkii raggii markiiba way sii aaseen bay leeyihin. Mayna xataa ku simin eheladooda inay gaadhsiiyaan.
Si fiican.
Nin walba hal ku nafaxa god looga qoday bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin dhulkeena lagu aasi maayo Ciise, lagu aasi maayo dhulka naga Ciise ayay leeyihin, oo qubuuraha waan soo faraynaa, kasoo saaraynaa bay leeyihin. Marka waxaad moodaa cadowtinimada meel fog inay gaadhay baad moodaa. Barnaamijkeena waa barnaamij siyaasadeed. Ciise iyo Samaroon waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa weli abtigii, waa weli nadeerkii. Muddo dheer bay wada noolaayeen, deegaan iyo dad baa ka yaa maaragtay ka dhexeeya. Waxaan lama fahmayo siduu wax ku socdo. Gacmo fara badan baa bidhaanow hawshan lagu tuunsan yahay inay ku jiraan. Sababta barnaamijkan wuxuu soo bilowday horta Xeer Ciise kusoo bilowday. Xeer Ciise waqtiyada kusoo aaday waa waqtigii maaragtay dee Dhulbahantana uu go'ay, Somaliland Ciisiya Samaroonna loo dowladda Soomaaliya ay maaragtay u gacan haadinaysa ayuu bilowday. Xeer Ciise waxaan malay waa markii ugu horreysay la damcay in lagu xuseyla xus caadi intaa leeg uu ka dhaco. Arrinta waa tii Somaliland tiri meeshan siyaasad baa ku dhex jirta. Waa tii kol diiday, kol yeeshay, kol diiday, kol yeeshay. Heer waxay hadda maraysaa uu Ciise leeyahay waxaaba la dhisayaa gubad state ayaa la dhisayaa. Ciise waxay taagan yihiin hadda dagaalku ma joogsanayo. Anu ma garanay Ciise cidda isku hadlaya. Waxaan arkay nin Ciise oo hadlaya oo dhahaya dowladda Soomaaliya waqti baan siinaynaa, hadday dagaalka kusoo biiri weyda ama aan taageero ka weyno, dee go'aan kalaan qaadanayna. Annaga dagaalka waxaan u dagaalamayno waa Soomaalinimo, waa Soomaali weyn, midnimadaan taabacsannahay. Hadday dowladdu midnimo rabto, dadka Ciisaa soo gaar. Inkastoo ninkaas Maraykan joogay, wuxuu lahaa hadday dowladdu Soomaalinimo rabto oo barnaamijka Soomaalinimada ay raadinaysa midnimada Soomaaliyeed, meeshan waa meesha keliya goonigoska laga godoomin karo. Hana soo gaadho, dagaal baan ku jiraa, maalin kasta dad baa naga dhimanay, dhaawac baan jira, hub baan u baahannahay, gargaar kalaan u baahannahay. Haddii aynay midnimada rabinna, ha noo sheegta, anagoo mowqifkaan qaadanaya. Ilaa hadda doona Jabuuti ku darsanaya, Etoobiya ku darsanaya, Isaaqa la heshiinaya, wax midnimo daban ma maqli karo. Laakiin dowladda fursad waxaan siinaynaa inay dagaalkan kusoo biirto, oo ah inay xal keento, in ay ama ciidan keento federaala oo meesha qayb ka noqdo, dagaalka qayb ka noqdo oo dhulkana lala xoreeya, ama inay maarata xal kale oo ciidamada Somaliland laga hortagayo. Hadda dowladda waxay keeni kartaa buri ciidamo nabad ilaalina. Hadday codsato oo Midowga Afrika ay ka codsato, Ciidamaa la geen karaa.
Way geen kartaa.
Ciidamadaas magaca dowladda Soomaaliya beesha Ciisena difaacaya, oo meeshaan beesha Ciisena waxay doonaan iyagu ay maamulkooda ka dhistaan. Marka wuxuu lahaa dowladda waqti baan siinaynaa, haddaan aragna inayna dowladda Soomaalinimo rabin oo dadkanaga ayna garab istaagayna, go'aan kalaan ku dhawaaqaynaa bura. Dowladda Soomaaliyana weli lagama hayo dagaalkaas, xataa mayna ka tacsiinin. Dowladda midnimana way rabtaa, waddada midnimada qudhigeed waxaad moodaa inay kala leexanayso.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibka.